Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahay qaaligaa, soo dhawaada. Subax wanaagsan oo qurux badan, maasha Allah. Waa maalin Ramadaanku laba ay tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay baa nabad nagu gaarsiiyey. Ilaahay waxaan ka barinaa intay daba martay Ilaahay daba mariyey oo ugu talagalayna inuu Ilaahay u naxariisto, inta caafimaad la-aanta la soo manayn inuu Ilaahay caafimaad siiyo, sariiraha wada saaran. Inbaa jeclaan lahayd inay cibaadadan ka faaideysato, innagana Ilaahay naga dhigo kuwii ka faa'iideysta. Waan gaadhnay, laakiin Ilaahay naga dhigo kuwii ka faaideysta lagana aqbalo, insha Allah, ee dhamaysta, nabad ku dhamaysta, caafimaad iyo barwaaqo ku dhamaysto. Walaalahayga qaaliga, intaa kabacdi soo dhadhawaada. Rogo gudguudana qurqurux badan baa idiin daadiyey. Gabdhaha sharafta badan, channelka subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta noo saara, insha Allah. Waxaa tihiin dadkii warwanaagsanaa ee ku xidhnaa channelkana sharafta badnaa. Qabyaalad iyo qabiil, qabiil cayn, nin jeclaysi, ummad loo gafo lagagama hadlo channelkan, dad cirdigooda laguma caayo. Wax danaheena unbaan kaga hadhadalnaa, insha Allah. Idinkuna waad igu raacsan tihiin. Ilaahay inta dadka xanuunsanaya Hindiya ku xanuunsanaya, meelaha silicsan ee Hindiya daadsan, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Wax badan baan ka oga Hindiya dadka ku xanuunsan, la iiga sheekeeyey. Aad bay dadku Soomaalida halkaa ugu dayacan yihiin. Etoobiya waba udhow, inoo dhowdahayba Etoobiya laftirkeeda saas weeye, oo dadka Soomaaliya ka yimaada Etoobiya dhakhaatiir bay usoo doontaan. Dhakhaatiirta bedeli lahaydna Ilaahay, cudur walbaba caafimaadkiisa Ilaahay baa maaragtay hayee, laakiin dhakhaatiirtii bedeli lahayd Ilaahay ha siiyo Soomaali. Intaa kabacdi, maasha Allah, intaasoo dhaweyntii bahayd. Channelka horta qofka ku cusub horey ha u galo channelka, waxaan kaga hadla si fiican ha u dhuuxo. Cajalada kugu horeysa kaliya haku istaagin, insha Allah. Channelka waxyaalo badan baan kaga hadlaa. Intaad cuntadaada iska karsanayso, intaad maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, afurkaada iska samaysanayso, hoos kasoo bilow, waxyaala ku anfacayaa ku jira, insha Allah, ood ka heli doonto, ood igu soo duceyn doonto biidn Illah. Intaa kabacdi maanta mawduuceena waxaa weeye, naa gabadhay, walaalay macaanay, intaad wax haysato wax dhigo. Inta aad wax haysato ee wax uun aada heli karto, waxaada wax ka kala dhigo, waxaada wax ka kala dhigo. Ceeb miya? Waxaada wax ka kala dhigo. Gabadh hantilaye noqo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadh aqli badan noqo, gabadh meel fog ka fikiraysa noqo, gabadh maasha Allah, tabaaraka Allah, dee dhexdu ay u kala xidhan tahay, si kale kuma garatide, wax badan wax badan ka fikiraysa noqo, maasha Allah. Hooyooyinkeena hore ama gabdhihii hore innagana la midka ahaa, waxooda waxbay ka kala dhigan jireen. Gabdho waxay ahaayeen hantidu ay u tahay qaali u tahay, wax yaroon micno lahayn oo la siiyey, meher loo siiyey ama dhinac waxuun soo gaadheen iyo waxeeda wax ka kala samaysan jirtay, waxbay ka kala dhigan jirtay. Waxaa laga yaabaa sanadkan waxa ay dhigtay oo sanadkan waxa ay dhigtay sanadka dambe inay isticmaashaan laga yaaba. Waxyaalo badan oo yaryarde oo hadda hadaad aragto, dad yacnihii lagaaga sheekeeya aada yaabayso, yay keydin jireen. Oo dad waxay ahaayeen wax badan bayna haysanin, laakiin inagaga fiican gabdhaheena maanta jooga, casrigan jooga, kaydka inagaga fiican bay ahaayeen. Marka kaydka si xun baan ugu liidanaa gabdhaha maanta jooga ama inaga hadda jiilkan hadda jooga. Waxaan ku liidanaa inaan wax hanti save, wax save garaysano ama wax dhigano ama wax dhigaal wax aan inagu leenahay inaan meel dhigano ayaa aada iyo aada ugu liidanaa. Bedelkii ay gabdhahaas, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyadoo ay ku adag tahay inay hanti badan haystaan ama wax badan haystaan, waxooda ay ka faa'iideysan jireen oo waxooda inay wax ku daraan mooyane inay ku fataali jirin. Inagu bedelkii waxaan nahay dadka kaliya ee si fudud intuu Ilaahay wax u siiyo oo maanta casrigan aan taaganahay taagan, oo si yar wax lagu heli karo, oo si yar wax lagu kasban karo, oo si yar wax lagu save garaysan karo, ama wax yar si yacni lacagta hadda ayuutadoo kaleeto, gabdhaha waxaa laga yaaba inayna heli jirin ama heli karin ama meel ay ku samaystaanba xitaa xilligaa ayna jirin. Akoontooyinka maaragtay dadku ay wax ku save garaystaan, ay iskaga aruuriyaan, inayna haysanin baa laga yaabaa. Waxyaalaha maalgashiga lagu sameynhayo, shirkadaha lacagaha lagu darsanayo, xilligaas gabdhaha mayna haysanin ay hantida samaysan jireen. Iyagu waxa yarka ay haystaan ay dhaqaaleysan jireen. Xoolo yar hadday tahay, xoolahooda ay dhaqaaleysan jireen, waraabaha ka ilaalin jireen, oo iyagu wax gaar ah oo iyagu leeyihiin oo ugu xisaabtami jireen, iyadana loogu ixtiraami jiray. Xitaa ninkeeda waxaa la yiri magacyo xitaa waad aragteen, waa laga kala jabiyaa, iyo waxay ka wadaan gabadh waxeeda lama taabto. Mahmaadaasa qalad ah, laakiin waxay ka wadaan raggii hore gabdhaha waxooda kumay saqajaami jirin. Sideedaba anigu sidaan ku maqlay sheekada, raggii hore gabdhaha waxa ay leeyihiin mayna ku saqajaami jirin.
Maynan maaragtay ragga sharafta leh, rag fiican oo waxaa jiray, maasha Allah tabaaraka Allah, oo dadkii hore ah oo wallahi haddii lagaaga sheekay aad yaabayso. Gabadha waxa uu leeyahay ninka xitaa isagoo maqan waxay doonto ku sameyn jirtay, oo safarka ku darsan jirtay, oo soo gadan jirtay, oo waxay rabta kasoo gadan jirtay, oo hadday doonto oo wax dhibaato ay ku dhacdo iyadu gaar u haysan jirtay oo qalan jirtay oo waxba ka ilaalin jirin. Raggu qaar waxaa jiray aan ogolayn inay gabadhu far qaado, oo iyagana bakhaylo la dhihi jiray, oo laftirkooda aan jeclaan jirin inay wax baxaan, oo dadku Ilaahay ma simin. Laakiin asalkeedu waxa aan maanta ka hadlayna taama, waxaan ka hadlaynaa inay gabadhu wax markay wax haysato ee wax uun ay dhaqaaleysan karta, inay waxeeda dhaqaaleysato, ha iska beeldaraynin. Hooyo maanta intuu ilmaheeda dib ugu soo noqday waxa ugu yar, "Hooyo, waxbaan u baahnay, si ma hayo, hooyo, ma heli kara," tiri. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ceeb intee la eg, yacni xishood intee la eg bay dareemaysaa haddii hooyo maskax le tahay. Hooyo waxaan ka hadlaya ani garanaysa hadday tahay, hooyo ilmaheeda u danqanaysa hadday tahay, oo ilmaheediio intuu kusoo laabtay yiri, "Hooyo, waxan baan rabaa, ma hayo," oy daacad ka tahay, waxba ayna haynin, sababtoo mayna dhiganin, mayna kasii fikirin inuu ilmaheeda wax weydiisanayo berri ama aabaha u doono. Haddana wuu imaaday, "Hooyo, aabaha u doono, ma hayo." Ilaahay baan kugu dhashay, intee leeg bay tahay mas-uuliyad daro, intee leeg bay tahay yacnihii qof aanan wax uu ka fikirhayaba jirin. Waxaasoo dhan inaad ka fikirto, kasii fikirtay ahayd. Hadduu Ilaahay wax yarna ahaatee wax uun ku siiyey oo wax maaragtay aad waxuun ku fadhido, inaad waxa maalin meel ku qariso wax yaroon micno lahayn, si aad ugu khashif bacdo ilmahaada ugu yaray aad ugu khashifmin. Ilmahaada haddaad maanta wax mahaya dhahdo, berri wax mahaya ka dhahdo, wuxuu kaa fahmayaa inaad tahay hooyo aan waxbaba ahayn, hooyo qeyra mas-uul ah. Hooyo ilmuhu wuxuu jecel yahay hooyo role model ah, hooyo wuxuu jecel yahay taagan, hooyo wuxuu jecel yahay iyadoo wax qabanaysa uu arko, hooyo wuxuu jecel yahay iyadoo hanti baan hooyo idin sameeyey uu arko. Wuxuu jecel yahay hooyo markuu la hadlo wax meel uga soo bixinayso. Wuxuu jecel yahay hooyada attention kale, hooyada maasha Allah tabaaraka Allah kartida badan buu ilmuhu jecel yahay. Haddaad u malaynayna ilmuhu inuu waxba kala garan, laakiin hooyo waxba aan wax ku oolahayn, hooyo aan wax soo saar lahayn, hooyo aan waxba aruurinaynin, yacni hooyo aan waxba kaydinaynin baan ka wadaa, hooyo aan maalinku ilmuhu u baahdo dib ugu soo noqdo waxba maaragtay waxba una ka heleynin, ma jecla. Ilmahaada ugu yaro wuu ku yasay hadhow. Haddaad tahay hooyo aan meel u soconin, hooyo haddaad tahay aanan rabinba waxba kala jeclayn, hooyo aan iska socoto, hooyo waxay aragtay iska beeldareynaysa, waxay aragta soo gadaysa, sii gadaysa, ay uga weyn tahayba, berri ka maalin ilmahaadood intuu kugu soo noqdo wax ku weydiiyo, sidaada mahayo u dhiilayn xitaa ka fikiraynin, oo iyadu uun birqalxinay soo aruuriso, oy balaayo aan loo dirsanay soo gurato, oy guriga wax ka buuxiyo khaanadiisa kusoo gurto, un aada moodo in loo diray. Marka maskaxda waa la isku dhaafay, qofku inuu fikiro oo maskax yeesho. Wallaahi bilaahi, waxaa weye hooyadu waa qofka keli ee u baahan inay waxa iyadu leedahay hesho, oy hanti ay iyadu leedahay samaysato. Qofka uga jilicsan adduunka ma jiro, dhinac walbaad ka jilicsan tahay. Haddii maanta Ilaahay qofkaas uu ilmahaada iyo adiga idan dhex dhigay aada kala tagtaan, berri ka maalin si ayna kuu qabsanin inaad tiraahdo maxaa inaan raadsado weeye qof ila koriyo ilmaha, ama dee kaba soo qaad ila koriyo ilmaha. Waxaa ugu yar reerkiina laga yaaba inaad la dhex fadhiisato, inaad reerkiina culeyskaad kala tagtay kula soo dhex noqoto adigio fara badan oo reerkiina culeysayna qaadi karin lasoo dhex fadhiisato, oo hadhowta dee aad ku bahdilan tahay, oo reerkiina labadaada waalid haddayna xitaa ku dhibsanin, dadka kaleeta ee walaalada ay way ku dhibsanayaan. Wax raba male, waxa qof aan waxba haysanin dadku ma jecla, qof aan waxba haysanin dadku ma jecla. Si aad taa uga kaaftoonto, kala tagaasa ugu yar oo kugu dhacay maanta, ama sidaan horey u sheegay, ilmahaadii adigii baa kala dhantaalmi, oo ilmahaadii aad kusoo daalaysad, ku hogeysay, ku silcaysay, yaa qalad aad adu horey usoo gashay. Inta adoo lixdaadi lixaad qabo nool, intayna arrintaa kugu dhicin, intaad ka fikirto aadan ka tashanin qalada adigu gashay inuu ilmahaadi hadhowta lagaaga qaato, oo adiga ilmahaadi intaad waxaad ku haysata weyday lagaa qaato ood kala silcdaan. Taa ku noqon maayo ku jira silcyada laga maro oo ilmuhu ka maraan oo hooyadu ka marto dhaqaale la-aan darteed in loo kala tuuro adduunka labadiisa qaaradood lagu kala tuuro, waan kasoo hadlay. Marka hooyadu waxyaalahaasay ugu jilicsan tahay. Waa hooyo, ilmahan iyadaa dhashay, reerkan iyadaa iskale. Sideedabana hooyadu reerku salku waxaa layiri aas-aaska guriga, aas-aaska guriga haddaanan lasoo aas-aasin guriga ma dhismo.
Salku waa guriga, hooyadu waa guriga asaaskiisii. Hooyadu waa qofka hagaha ahee hiigsiga ee hanka inuu yeesho la rabo. Hooyadu waa inay, maasha Allah tabaaraka Allah, waxyaalo badan ay ka fikirto. Hooyadu waa inay meel dheer caqligeeda uu gaarsan yahay. Ma aha inay ku koobnaato material birqalax ay soo aruurisay iyo bakeriye ay soo aruurisay iyo balaayo maantoo dhan ay soo kala gadayso. Uma baahnid na, uma baahnid waxaad gadaysa iyo waxaad qababaxda ku haysa iyo waxaad guriga kasoo buuxinayso. Kuwaada hore hagaajiso, kuwaada hore dhaqo, kuwaada hore adigaaba haystee. Intuu weelashu ay kaa jajabahayaan caruurta, hadday kasoo qaad bakeriyada la jajabiyey oo kale, soo gado bakeriyadaas adoon wax kale kusoo darsanaynin. Wixii bakeriyaad u baahantao 20,000 ahayn oo adiga kugu filan soo gado. Beel darahaad haysaan joojiya, gabdhaha Soomaaliyeed. Oo beel dara aad iyo aada u xun baad hooyada Soomaaliyeed wallahi haysaa. Beel daraha iska jooji. Hadduu digsigii hore kaa xumaaday, ku soo gado adoo 20,000 oo bakeerina soo qaadanaysa, xamana kusoo darsan. Waxa aad markaa u baahantahay focus garee. Wallaahi waan yaabay gabdhaha Soomaaliyeed waxa aad samaysaan. Wallahi waxa la arkay, waxa la maqlay ma meesha aad moodeysaan dhaqaalaba ma haystay, xageen wax save gareeya, xageen wax ku hayso, halkaas bay ku jirtaa. Beel darahan iyo birqalaxan iyo materialkan iyo waxaan aad soo gadaysay iyo waxaan aad sii gadaysay, roogaga, daahiyadan, fadhigan aad isagii cusub kii kala sii xooreysay, waxaan aad kala tuurtuuraysay, waxaasoo dhan micno ay adiga kuu yeelhayaan maa. Heblaaye hebel ubaa tahay. Micnuhu waxaa kuu yeelay sida waxaad adigu haysato, hantida adigu leedahay, dabeecadaada, Ilaahay weynaya waaxidkaa sidaad uga cabsato. Waxaa micnaha kuu yeelay waa taas. Ee birqalax iyo waxaad aruursanayso waxba hantidaadina aad ku dhamaysay. Gabadh wax yeelato oo hanti yeelata noqo, adigaa ugu jilicsan waxa wax yeesha ee qof lagu waaniyo. Ninka ragga ah sidiisaba hantiguuba iska haystaa. Ilaahay baa lixdiisa lixaad hadduu siiyey banaankaa u diray. Hooyada weeye waxa ilmaheeda uu kusoo noqonaya ee khashifka iyo silca dareemayso ee ilmaheeda hooye wax ma hayo, aabaha u doona, aabaha u doona ku haysa iyadina.